Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa uga digay hay'adaha dowladda iyo cid kasta oo xiganaya nidaamka sharci dejinta dalka hadallada ama qoraalada ka hor imaanaya dastuurka dalka. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa faahfaahiyey habraaca dastuuriga ah xeer-dejinta dalka, kaasi oo qeexaya awoodda labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku kooban yahay. Awoodda xeer-dejinta dalka waxaa iska leh labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hal aqal keligiina iskuma koobi karo mana ku shaqayn karo awoodda baarlamaanka, sida ku cad qodobka 55aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah oo dhigaya in baarlamaanka federaalku uu ka kooban yahay laba gole oo kala ah Golaha Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka, ayuu yidhi Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa caddeeyay in muddo kordhinta ay ansixiyeen Golaha Shacabka ay baalmarsan tahay dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka, wax sharciyad ahna aanan lahayn, dalkana u horseedi karto xasilooni darro iyo qalqal amni. Waxa uuna gudoomiyaha sidoo kaleeto xusay inuu horey u soo saaray go'aano uu ku faahfaahiyey sharci darrada go'aankaasi Golaha Shacabka iyo waxa ka dhalan kara. Sida ku cad farqada afaraad qodobka 79aad iyo qodobka 86aad ee cutubka lixaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, waxa uu dhigayaa dhammaan tallaabooyinka loo baahan yahay in sharci kasta oo qabyo ah uu maro nuxurka tallaabooyinka sidan u qoran. 1. In sharci kasta oo qabyo ah ee la horkeeno mid ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay waajib dastuuri ah tahay in uu maro aqalka kale ee baarlamaanka federaalka, iyadoo la raacayo habraaca dastuuriga ah ee sida faahfaahsan loogu qeexay qodobka 82aad iyo qodobka 83aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. 2. In nuqulka kama dambaysta ah ee ay si kala gooni gooni ah u meel mariyaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya loo gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 82aad iyo qodobka 83aad iyo qodobka 90aad xarfadiisa fa ee dastuurka ku-meel gaarka ah si uu u saxiixo madaxweynuhu. 3. In uu nuqulka uu ansixiyo baarlamaanka federaalka uuna saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu soo saaro faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobada 82aad, 83aad iyo qodobka 85aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto dastuurka federaalka Soomaaliya wuxuu si faahfaahsan uga hadlay habraaca loo meel marin karo xubnaha guddiyada madaxa bannaan uu ka mid yahay guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, sida uu xeeriyey qodobka 112aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto xeerka lagu dhisay guddigan ayaa si qumaati ah u qeexaya qodobka 10aad iyo qodobka 11aad ee habraaca loo marayo dhismaha guddigan. Haddaba tallaabooyinkan lagu soo magacaabay, sida loo ansixiyey iyo sida sharci darrada ah ee loo dhaariyeyba waxa ay baalmarsan yihiin dhammaan qodobada dastuuriga ah aynu soo sheegnay. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Aqalka Sareeto Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa soo jeediyey in hay'adaha dowladda iyo cid kasta oo xiganaysa nidaamka sharci dejinta dalka in ay ilaaliyaan sharciga dalka u yaalla ayna ka fogaadaan hadallada ama qoraalada ka hor imaanaya dastuurka dalka. Cabdiraxmaan Sabriye, Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.